Labada dhinacba, wallahi, hadda adigu is xushmaysid, qofka kalena xushmaysid, automatically qof kale ku xushmaynaya. Automatically.
Okay, haddaati waxaa hadal soo yaro qaaday oo ah qofka markuu ka yaryahay da'da 25, maadaama maskaxdiisa developmentkiisa aad u buuxsaneen, waxaa imaanayso basically qofki inuu impulsive yahay, wuxuu sameynaya uu ka fikireynin, dareemihiisa inuu isbedelayo 24 saac, wixii oo dhan inay wada qasan yihiin. Aniga marka xasuus baa yaragale. Markaa xasuusta yaragale waxay tahay, tusaale ahaan, kama soo qaada jaceylkayga hore, dabciyadan aadka u lahaa oo aan necbeystay waxaa ka mid ahaa fudeedka tirada badan. Fudeedku waxa weeyaan, alahoogay wili waa fudud aqliga, laakiin ma fududo Soomaaliya isla eegina. Fudeedku waxa weeyaan, tusaale ahaan, waxyaalo qaar aan ogahay qofka hadduu sameeyo inay wax weyn ahayn baa aniga waxaan ka dhigi jiray wax weyn. Waxyaalo qaar aan cafiyey waa soo celin jiray anigoo og inaa cafiyey. Hadda fiiriyaahe, wixii oo dhan baa igu soo laabanaya haddii kow markaan dagaal galaya, dagaalkayga mar walba wuxuu ku saabsanaa yaa lagaa guulaysan. Laakiin hadda markaan dagaal galaya, dagaalkayga wuxuu ku saabsan yahay sidee dhex iskugu imaanaa. Kas waan arkaa dabcigan, tusaale ahaan Caldheere dabcigan waa qalifsan yahay, kama helin.
Marka la
Anigana kaawato maybe asi kamuusan helin, kama bedeli karo. Waaba arkaa ninka waa soo taagan yahay, waa dhagax. Hadda waayahay walaala, sidee dhex iskugu imaanaa? Taa awal igumaysan jirin. Awal waxaa igu jirtay waa soo taaganaha, waana kaa badinaa siilka hooyadaa was. Astakfirullah, sorry walaala, hadalka sugaanta ku dadaala.
Okay, Selmo, waxaad ka dhawaajisay Soomaalida badankeeda waan ka simanahay.
Sax.
Soomaalida horta badankeeda waan ka simanahay.
Sax.
Siiba dadka badana ay ku dhacdaa waxa weeye dadka 30 hoos, 30 waxa ka hooseeya ay badanaana ku dhacdaa.
Hay.
Taasoo weli kalsoonidii baan dhisnayn weli. Xataa marka ugu horta kalsoonidaada dhisaysaa, marka kalsoonidaada dhisnee, haddana waa inaad dhisi kartaa kalsoonida kale ku qabtid.
Sax.
Kalsoonidaada quraata maaha waxa meesha saaran. Marka weliba inaad la nooshahay dad aad asxaabna doonaysa inay samaysato, adigu ba isku kalsoon, yes, laakiin ma ku kalsoon tahay dadka kale? Aniga matalan hadda anigu iska hadlo, aniga waxa iga dhinay, anigu waa isku kalsoonaa. Kalsoonideyda anigoo yar baan dhisay, laakiin waxa iga dhinay dadka kale lagu kalsoonaado. Waan ka liitay, xoog baan uga liitay. Salmo, anigu waxaan ku odhan karaa
Aniga dhibaatadeeda, sorry inaan kaa dhexgalay ma rabi. Anigu dadka kaleeta, yani dadka kalaa saaid ugu kalsoonaan jiray, laakiin kalsoonida aan nafteeda ku qabo aad bay u yaraan jirtay.
Okay, and moi, aniga waxa weeyaan waa the opposite weeyaan. Aniga kalsoonida nafteeda ku qabo alashaan yari baan kalsoonida waxaan ku you know fair iyo laag baa lagu soo koriyey oo soo aniga dhibtaydu waxay ahayd kalsoonida aan dadka kale ku qabo. Wallahi billahi, taana waxaan odhan karaa waxaan ku dhisay waxa weeye odaygayga ayaa iga caawiyey inuu iga dhiso dhinaca.
Sax.
Because isaga kalsoonidiisu waxay ahayd kalsooni dheeli tiran bay ahayd. Wuxuu kusoo koray bulsho hooyo iyo hi Foshi John Qaali, and wuxuu kusoo koray family dheeli tiran, hooyo, aabbo iyo wax moogtahay. Aniga hooyo ay soo korsi keliya. So anigu I was always a fighter, moogtahay. Waa markas waxaa usoo tagnaa xaqa iyo xuquuqdayda oo moogtahay aniga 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 aniga. It was always about me, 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 me.
Maasha Allah, hay.
Waxa aniga doonay inay dhibo ma rabin, waxaan i dhibo ma rabin, inay waxaan i taabtaan. Aniga kalsoonideedaan dhisay too much, too much baan kalsoonideeda dhisay. It was all about me, me, me. Ma fiicna taasna.
Taasna ma fiicna.
Adduunku markuu adiga quraa ka noqdo ma fiicna.
Ma fiicna.
So waxa weeye anigu okay, waan isku kalsoonahay, anigu waxaan waan samayn karaa. Adigo igu soo xadgudubtay, bye bye, waan ku goynayaa. Adigo igu soo xadgudubtay,
Horaa ka jaraysa dadka, ha, horaa dadka jaraysa.
you know like Compromise ma jirto. Wallahi odaygayga ayaa i baray xasilooni baa la dhahaa Soomaaliga, soo maha? Compromise.
Compromise waxa weeyaan xasiloon alooge naagta Soomaaliya ka qaloocan yahay. Compromise waxa weeyaan meel iskugu imaada.
Meel isku imaad, exactly, compromise, exactly, xasilooni, okay, Soomaaliga, okay.
Xasilooni waxa weeyaan degnaasho.
Degenaansho miyaa xasilooni? Okay, compromise, anyways, compromise waa meel la iskugu imaanayo, okay. So odaygayga ayaa i baray meel la iskugu imaanayo. Uu dhahay
Tanaasul, tanaasul. Qof baa soo qoray tanaasul baa laga wadaa compromise.
Degenaansho, okay, it's okay, oo maxay hayto oo qofka iskhilaaftaan, habkeebaa ku heshin, habkeebaa waxaan ku hagaajin karaysiin, meel halkeebaa iskugu imaan karaysiin, wix baa ka wada hadli karaysiin. Anigu waxay ahayd waa igu xadgudubtay, bye bye, I cut you. Wallahi anigu saasaan ku noolaa, because waxaan leeyahay Anigu naftigaan jecelahay, aniga isjecel, waa igu xadgudubta, waa ku goynayaa. It was easy, waa anigu gooyo. And iminka marka dib u gadaal u eego, waxa weeyaan, in a way waan u baahnaa because ma haysan tools, maxaa la dhahaa, ma haysan hub, ma haysan hab loola deal gareeyo waxyaalaha, ma haysan habka hubka amba. So odayaygu laakiin because kusoo kor hooye aaba isla degan oo moogtahay isku tiirsan oo isagu habkan wuu iga dhisnaa, aniguna xoog waxaan uga dhisnaa kalsoonida. Isaguna waxoogaa moogtahay kalsooni wuu qabay, laakiin aniga xoog ka yar kalsoonida because I was like selfish in a way. Waxoogaa selfish oo kale ay noqotay moogtahay. Markay kalsoonidu badatana selfish baad noqonaysaa. Waxaad leedahay aniga waxaan dan ma yihiin danii maaha, okay.
Bye.
Like it's a bye bye, fuck it. And ma fiicna dhinac dhinac. Okay, adiga isku danaynaya, laakiin at the same time xidhiidh caafimaad leh see ku dhisi karaysaa? Ma aqoonin hab xidhiidh caafimaad loo dhiso because markasta waxay ahayd, "Hey, you know what? Okay, halkan it's my way or a highway." Not a good thing.
No,
Not a good thing. Waa odayga markaas waa ugu mahadnaqaa inuu moogtahay habka xagga iga dhisay.
Hadalkaagaa soo dhexgalaya.
Waxa weeyaan dadku way isdagaalaan, waa caadi, waa la isdagaali karaa, hadha waa laga wada hadli karaa, wixii waa laga gudbi karayaa. Laakiin because odaygayga waxaan ka dareemay consistency wax la dhaho, wax joogto ah. Odayaygu markuu leeyahay, "Oh, waxaan waan ka wada hadlaynaa, waan ka gudbaynaa," wixii wallahi waan ka gudbaynay, dib uguma soo laabanay wixii. Anna waxay dhibaysay wax soo laalaabta, ani dhiba, aniga waxaa soo laalaabtay dhiba. Waxaan waan ka wada hadalnay, maxay usoo laabanaysaa? Fuck it, ma karayo, waan ka gudbayaa markaa. Laakiin odaygu wuxuu i baray, wuxuu i tusay waxaan ma soo laalaabanayaan, laakiin waan ka wada hadlaynaa, si caafimaad leh uga gudbaynaa, then it's not coming back. Marka laakiin dhowr jeer waxa uu sameeyey oon arkay, kalsooni baa ayaan dareemay. Okay, waan ku kalsoonahay qofkan. Wixii waan ka wada hadlay, markuu dhaa waan ka wada hadlaynaa, laakiin wixii laguma soo noqonayo. Okay, anigana farxad bay gelinaysa because aniga personality waxa wixii inaan ka gudbi karno. Isaguna wuxuu ii muujiyey wixii haddaan wada fadhiisano aan ka wada hadalno, waan ka gudbaynaa, kuma soo laabanayno.
Exactly, maasha Allah.
Kalsooni baa yeeshay marka odayga, kalsooni baa maalinba maalin ka dambeysa kalsooni baa iisoo kordhay. Hadda wallaahi nin, okay, xataa carab iyo ilkiiba is moogtahay. Carab iyo daankiiba is jeero, xataa waa caadi. Aniga odayga dagaal ma naga dhex dhacaa? Haa, wax ma ka soo qaado, wallaahi wax ma ka soo qaado.
Qofkii siduu u shaqeeyay waa baratay exact.
Kalsooni baa ku
Mid baan horta.
I'm talking about how you help me build confidence within our relationship, like the trust part. You remember, like, I didn't have the trust part, and I was always like run away because I didn't trust and stuff like that. Like how you helped me build trust. That's what I'm talking about. With like,
Well, it's good you talk about trust because there was a new hit on your profile, and this guy wants to date you.
This guy wants to date me. Odayga waa right way. He's like, "This guy wants to date you." Odayga waa right way. Yeah. But he's so green because I'm green.
Qosla, u qosla, Soomaaliya u qosla, u qosla. Wejigeedii greenkii isku keenay. Why are you doing this? Where's my yellow man?
Why are you doing this?
Where's my yellow man? Ask him also, my yellow man.
Ask, Salma is asking for her yellow man.
Oh, gotcha, yellow man. Okay, well, I'll send her to her dating profile.
So anyways, waxaan leeyahay wallaahi waa isku dhacnaa hadda odaygayga, laakiin markaan arko inaanan react garaynayn, markaan arko inaan wixii ka gudbayo, markaan arko wixii maalayacni aan u arkayo, waxaan dareemay inuu iga dhisay dhinaca kalsoonida aan ku qabo dad qof kale, because dadka kalsooni kuma qabin. Anigu kalsooni waa isku qabay, laakiin dadka kale kalsooni kuma qabin.
Halkaa baa ka qabsanaa markii taraarixi, halkaasaa ka qabsanaa ii taraarixi.
Ku soco, ku soco, ku soco, saaxiib.
Eriga mataqaanaa adigu waxaad ka dhawaajisay mar walbo dad naftaada waad ku kalsoonay, laakiin way kugu adkeyd inaad dadku kalsoonaatid. Taa oo keeni jirta marka sometimes markuu qofka qalad kaa galo, horaa ka boodaysaa. No is no. Who's next? Who's the clean one? Basically aniga marka dhibaatadaada dhibaatadiisa kaloo opposite ka haystaa. Aniga dhibaatada haysan jira waxa weeyaan qofku markuu aniga qalad iga galo, maaragtay, waxaa laga yaabaa qofkaa 10 jeer inuu qalad iga galay, waa cafinaya. Bcause markaa cafinaya waxaa ku fikirayaa qofkiyaa qiyaasaya, qofkii baa yara sabrinaya. Waxaa leeyahay qofkaan